وَإِن كُنتُمْ عَلَىٰ سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَّقْبُوضَةٌ.
Haddaad safar tihiin oo aydaan helin qore, markaa ha la qaato rahan curaar damaanad ahaan.
فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُم بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ ۚ وَمَن يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ ۗ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ.
Haddiise uu midkiin aamino midka kale, markaa waa inuu kan la aaminay u guto ammaanadiisa si daacada, oo ha dhowra xilkuu saaray Alle Rabbigii, hana qarannina marag furka. Qofkii qariya qalbigiisu waa dembiile, Allena waxaad fashaan wuu og yahay.
لِّلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ ۚ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ ۚ.
Allabaa iskale waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada. Haddaad muujisaan waxa ku jira nafihiinna ama aad qarisaan, Alle wuu idinku xisaabin.
فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ ۚ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ.
Markaas wuxuu u dhaafi qofkuu doono oo u cadaabi qofkuu doono, Allena wax walba wuu karaa.
آمَنَ الرَّسُولُ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْهِ مِن رَّبِّهِ وَالْمُؤْمِنُونَ.
Rasuulku wuxuu rumeeyey waxa lagaga soo dejiyey waxyi ahaan xagga Rabbigii, oo sidaas bay yeelaan mu'miniintu.
كُلٌّ آمَنَ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّن رُّسُلِهِ وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ.
Waxay kulligood rumeeyeen Allaah, malaa'igtiisa, kutubtiisa iyo rusushiisa. Ma kala soocno midkoodna ka mida rusushiisa dhexdooda. Waxayna yidhaahdaan, waannu maqallayoo adeecnay, Rabbigayow, dembidhaafiddaada yaannu kaa barye, waana xaggaaga meel noqodka dambe.
لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا ۚ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَعَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ. رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِن نَّسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا.
Alle ma saara nafna wax dhaafsiisan karaankeeda. Waxay leedahay khayrka waxay kasbatay, oo ka go'an tahay dusheeda waxay dembi kasbatay. Rabbigayow, ha noo qaban haddii aannu ilowno ama gafno ula kac la'aan.
رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِنَا.
Rabbigayow, hana saarin culays sidaad u saartay kuwii naga horreeyey.
رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا ۚ أَنتَ مَوْلَانَا فَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ.
Rabbigayow, hana saarin wax tabar aanaan u lahayn qaadistooda, oo na cafi oo noo naxariiso. Adigaa ah gargaarahayaga na xafida, ee nooga gargaar qolada gaalada ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Allaah, ma jiro ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn. Waa weligii noolaha iski u jira, walax kastaana ku jirto.
Oo ku ahaato amarkiisa, agaasimo noloshooda ayna ku tiirsan yihiin.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Wuxuu kuugu soo dejiyey, nebiyow, kitaabka Qur'aanka si xaq ah, isagoo rumayn wixii ka horreeyey oo kutub Ilaahay ah, wuxuuna soo dejiyey Towraadda iyo Injiilka.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام.
Kal hore hanuunin ahaan dadka, wuxuuna soo dejiyey Alfurqaan, Qur'aanka. Hubaal kuwa aan rumaynin aayadaha Alleh waxay leeyihiin cadaab daran. Allena waa adkaade aargoosi leh.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Allah hubaal waxba kama qarsoona ku sugan arlada ama samada.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Waa kan idiinku sawira, qaab siiya ilmagaleennada siduu doono. Ma jira ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn. Waa adkaadaha xakiimka ah.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Alle waa kan kugu soo dejiyey, nebiyow, kitaabka Qur'aanka. Qaar ka mida aayadihiisa xukunkoodu cad yihiin, waa iyaga aasaaska kitaabka. Qaar kalena waa kuwo isu eg oo macno kala duwan leh.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
Marka ma kuwa ay quluubtoodu ku jirto weecashada waxay raacaan kuwa isu eg, iyagoo doonaya inay wax ku habaabiyaan oo doonaya inay ka bixiyaan fasir iskood ah? Umase cilmi laha fasirkiisa waxaan ahayn Alle.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Kuwana ku xeeldheer cilmiga waxay yidhaahdaan: waannu rumaysannahay. Dhammaantood iyagu waa xagga Rabbigayo, mana waantoobo kuwa garaadka leh mooye.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Rabbigayow, ha weecin quluubtayada kadib markaad hanuunisay, noogana hibee xaggaaga naxariis. Waxaad adigu tahay kan deeqbixinta badane.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد.
Rabbigayow, adigaa isu soo kulmin dadka maalin aan shaki lahayn. Alle ma ka baxo ballankiisa.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Kuwa xaqa diida waxba ugama taraan maalkoodu iyo ilmahooda Alle agtiisa. Kuwaana weeyaan kuwa ah shidaalka naarta.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Waa caadadii reer Fircoon oo kale iyo kuwii ka horreeyey. Waxay beeniyeen aayadahayagii, Markaasuu Alle u halligay dunuubtoodii darteed. Alle ciqaabkiisu wuu daran yahay.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Ku dheh kuwa xaqa diida aan rumayn, waa laydinka adkaan, waxaana laydinku soo kulmin wadajir Jahannama oo ugu xun gogol la dhinac dhigo.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين.
Waxaa idiinku sugan calaamo labadii ciidamood ee ku kulantay dagaalkii Badar, koox u dagaalamaysay jidka Alle darti iyo tan kaloo gaal ahayd. Waxay u arkeen laba jibbaarkood tira ahaan xagga aragtida isha, inkastoo ay ahaayeen saddex jibbaarkood.
والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allana wuxuu ku xoojiyaa gargaarkiisa qofkuu doono. Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan cibrad kuwa aragtida dheer leh.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Waxaa loo qurxiyey dadka jaceylka waxyaalaha naftu rabto oo leh haween, ilmo iyo keyd badan oo dahab iyo qalin ah, maal iyo farda leelan oo qurxoon, gaadiid fiican iyo xoolo iyo dhul si fiican u beeran iyo guryo waasic ah oo wanaagsan.
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده.
Kaasi waa raaxada nolosha adduunkan. Allena waxaa agtiisa ah meel noqodka wanaagsan, janno.